Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Waa darsigii lixaad tafsiirkii juz cama waxaan ugu talagalay Ramadaanka. Laba suuradood ayaan ku qaadan doonaa insha allahu tacaala, suurat linshiqaaq iyo suurat lburuuj. Suurat linshiqaaq waxay ka mid tahay suuradihii aan soo sheegnay xadiidkii hore aynu kusoo sheegnay suuratu alburuuj. Markaan soo maraynay ida shamsu kuwirat ayaan kusoo sheegnay in nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi ruuxii doonaya inuu qiyaamadii indhihiisa ku arko suuradahan ha akhriyo. Marka ida shamsu kuwirat, ida samaau infatarat, ida samaau nshaqat, suuradahaasay mar ka mid tahay qiyaamadii mashaahideedii qaar ka mida sifaynaya ama tilmaamaya. Marka waxay ku bilaabanaysaa isbedelada ku dhacaya kownka qaybo ka mid ah iyo siday wax noqon doonaan markay qiyaamadu timaado. Sidaasay ku bilaabanaysaa. Dadku siday kala noqon doonaan iyo qaabka loola mucaamaloon doono say u kala duwan tahay ayay ka hadli doontaa, iyo meeshay ku kala dambayn doonaan. Waxay akhiiran lagaga hadli doonaa, suuraddu ka hadlaysaa oo Ilaahay ku dhaaran doonaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, ibni aadamka iyo maraaxiisha kala gedisana uu mari doono ilaa ama naar uu ku dhammaado, oo isbeddelkaas u socdo xaaladba xaalad say ugu dhiibayso uu godkaa ku dambeeyo, ama dhanka kale siday xaaladba xaal ugu dhiibayso uu jannada ku dambeeyo. Akhiiranna isa soo celintiiyo nolosha dambe in la taqriiriyo iyo dadka mu'miniinta waxay Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayay suuradda lagu gabagabaynaya. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala marka: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildillaacdo oo ay kala dhambalanto, oo waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho amarkiisa yeesho, oo waxuqat lagu xaqsiiyo. Inay Ilaahay amarkiisa yeeshay waa lagu jidsiiyey, waa lagu garsiiyey, waa lagu xaqsiiyey. Waidaa goortii al ardu dhulkii muddat la taago, yacni dhulkii la fidiyo oo la taago, waa fidin taagida oo meel hoose lahayn meel korona lahayn oo siman, oo wa alqat ay soo tuurto soo rido dhulkii maa fiiha wixii gudaheeda ku jiray, oo watakhallat ay ismadhiso wixii gudaheeda ku jiray ay iska madhiso iska faaruqiso, oo wa adinat ay maqasho dhulkiina lirabbihaa rabbigeed ay maqasho warkiisa yeesho iyo amarkiisa, wa xuqat lagu jidsiiyo lagu garsiiyo arrinkaa isaga. Intaasi markay dhacdo hee laaqa alinsaanu kadxahu waay, insaankii markaa wuxuu la kulmay wuxuu soo shaqaystay. Isbedelada dhacayay ka mid tahay samada oo dildillaacda. Waan soo marnay inay samadu jilci doonto, dildillaacna ku imaan doono, malaa'igtuna ka soo degi doonto, ka imaan doonto. Sidaas wey macnaha. Marka samadii baa dildillaacday, rabbigeed bay maqashay oo dhegaysatay oo Allah amarkiisii qaadatay wey macnaha. Gar bayna u leedahay inay Ilaah amarkeeda qaadato, amarkiisa inay qaadato waa arrin lagu garsiiyey, arrin lagula yaabo ma aha. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alqawiyu aljabbaar, wax amarkiisa la diidi kara ma aha, wax amarkiisa ay hor istaagi kartana ma aha. Inay amarkiisa qaadatay oo ay maqashay waa lagu garsiiyey, waa lagu jidsiiyey. Dhulkiina sidoo kaleeto markii la fidiyo oo la simo oo yani wax weeye muxuu ahaay aadamkii wixii uu adduunka ku soo rafaaday iyo wuxuu ka soo shaqeeyey markaa wuu hayaa wey. Ayib, inay jawaabtu sidaa tahayna waxaa laga qaadanayaa aayadahan ka dambeeya, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, baa macnaha tilmaamaya.
Intaa kadib baa bini aadamkii lala hadlo. Alla wuxu uhi: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun, ku kadeedan baad tahay, ku shaqo adag ku jiraad tahay. Kadxiga waxaa la yidhahdaa waa sacyiga iyo camalka adag, waa shaqada adag. Innaka adigu kaadixun baa tahay, mid kadeedanoo shaqo adag haya, ilaa rabbika, Rabbigaa intaad kala kulmayso, inta aad ka dhimanayso ood aakhare lagaa soo saarayo ood Rabbigaa kala kulmayso, kadxigaa iyo rafaadkaa iyo shaqadaa adag baad ku jiraysaa. Kadxan, kaadixun kadxan, yacni kadeednaan ama shaqo. Fa mulaaqiihi, mid la kulmayaa tahay marka, haa, yacni mid shaqo adag iyo rafaad ku jiraa tahay, mid kadeedan baa tahay, mid adduunka intuu joogaayey aan nasnayn baa tahay. Ilaa Rabbiga aad kala kulanto shaqadaa adag iyo kadxigaasaad ku jiraysaa, markaasaad la kulmaysaa. Iyo shaqaduu soo shaqaystay buu la kulmayaa, abaalkeedii waay, ama wuxuu la kulmayaa rabbigii buu la kulmayaa. Oo damiirka fa mulaaqiihi in Rabbiga loo celiyo iyo in kadxiga loo celiyo, labaduna waa mutalaazimaan, siduu ibnu sheegayo Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah. Oo hadduu la yidhaahdo rabbigii buu la kulmayna, dee wuxuu la kulmay inuu abaal mariyo waaye. Haddii la yidhaahdo camalkiisii buu la kulmayna, waa uun abaalkii waaye. Waa laba yani wax tafsiiroo mutalaazima waay. Marka insaanow, adduunkan intaad joogtaay dhib iyo kadeed iyo qaxar baad ku jiri waay, shaqo adag waay. Adduunkan wax cid ku nasani ma jirto. Ilaahayga abuurtay tabaaraka wa tacaala uguma talagelin inay noqoto daar lagu nasto. Waa daar ciddii joogtaba ay diyaar u tahay shaqo adag iyo rafaad. Cawaariddaas adduunka maraysa iyo ruuxii inuu uun shaqo ku jiro, camal buu ku jiraa. Ayb, fa amaa man ruuxii marka waad la kulantay, waa tagtay adduunkii iyo dhibkiisii iyo rafaadkiisii waad dhaaftay. Rafaadkaasi adduunka iyo kadeedkaa lagu jiray, shaqada adag, markii la dhinto ayuu ruuxna ka nasanayaa, ruuxna markuu dhinto ayaa shaqo adag u bilaabanaysaa. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dadku markay dhintaan waa mustariix iyo mustaraaxun minhu. Midna markuu dhinto dhimashaduuba ku raaxaystaa oo adduunka dhibkii ku hayay iyo rafaadkii adduunyadu kaga nastaa, waa muuminka, ruuxa wanaagsan waaye. Midna waa laga nastaa oo markaasu isaga rafaad baa u bilaabanayaba, waa markuu qabriga gala, geeridaba intaan naftu ka dhicinba markii lagu soo xaadiro ilaa qabriga, markaasuba kadeed iyo dhib cusub bilaabaya. Taasaa laga warramaya marka. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, waa diiwaankii camalkiisa ku qornaa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey. Aakhare markii laysa soo saaro waxaa laysu qaybinayaa dawaawiintii riboodyadii dadka laga soo diyaariyey ay ku qornaayeen oo malaa'igtu soo diyaarisay ayaa laysu qaybinayaa. Ayb, fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, diiwaankii camalkiisu ku qornaa, biyamiinihi, midigta looga dhiibo, midigta laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran oo fudud. Wayanqalibu, wuu gadoomi oo wuu noqon, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisuuna u gadoomi. Xisaabtaa fudud marka la xisaabiyo, ehelkiisii iyo reerkiisii jannada ayuu xaggooda u gadoomayaa, masruuran xaaluu yahay mid la farax geliyey. Calaamad waxay u tahay marka qiyaamada la yimaado, maxsharka la yimaado, ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo waa ruux liibaanay waaye. Marka ruuxaasi xisaabtana lagu adkayn maayo. Kadibna markii xisaabtaa fudud la mariyo, ehelkiisii iyo gurigiisii iyo jannadii iyo meeshii loo diyaariyey buu marka aadaya isagoo aada u faraxsan. Oo wuxuu ku faraxsan yahay baqdin baa jirtay, baqdintii buu ka badbaaday. Waa midda labaade, wax Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala lagu farxana waa la siiyey, marka isagoo faraxsan buu tegaya. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Halkaa marka waxaa ka muuqata addoommada qaarna xisaab adag baa la marin doonaa, qaarna xisaab fudud baa la marin doonaa. Waxaa nebigaa sal alla alay waslam sidaa u fasiray xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma, Bukhaari soo saaray. Nebigaa sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ma jiro ruux la xisaabin ilaa waa halaagsamay. Marba haddii lagula xisaabtamo, xisaab laguu qaato, halaagsantay buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, jacalanii allaahu fidaaka, furashadaada Ilaahay ha iga dhigee, Ilaahay soo ka Qur-aanka ku yidhi ma aha, Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Adiguna waxaa tihi ruuxii la xisaabiyaba waa halaagsamay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay dad waxaa jira xisaab fudud la xisaabin doono. See u jirtaa, see wey marka? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, dalika alcardu yucraduun. Kaasi xisaab meehee, waa un bandhig addoonkiiyo camalkiisii loo soo bandhigay, kadibna sidaasi lagu saamaxay oo kadibna jannada aaday wey. Laakiin wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaabu halak, man nuuqisha alxisaaba halak. Ruuxiisa xisaabta lagu adkeeyo oo si dhab a loola xisaabtamo inuu halaagsamayo shaki male, leanna wax laga bixi kara ma aha. Haddii si dhab a lagula lafaguro xisaabtaadii oo in yar in yar laguu dul istaago oo xasanaadkaagii, wanaaggaagii iyo xumaantaadii miisaanka laysu saaro oo shay shay lagu weydiiyo loo dul istaago, ma badbaadi kartid. Taa wey marka miduu nebigu leh sal alla alay wasalam, man nuuqisha alxisaab cudib. Laakiin tani way ka duwan tahay. Tan cardi baa la yidhahdaa. Addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu doonaynin inuu muxuu ahay uu fadeexeeyo ama ku adkeeyo, acmaashiisii baa loo soo bandhigayaa. Isagii baa lasoo bandhigay, acmaashiisaa lasoo bandhigay. Waxaa laleeyahay tan ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Acmaashiisii marka lasoo bandhigo waxaa laleeyahay kacaska tag, jannada aad. Marka taa xisaabtan mehe waa bandhig, waana xisaabta yasiirka miduu muxuu ahaayey aayaddu ka cabirta wey. Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa xisaaban yasiiran, oo in laba kaf miisaanka inta xasanaadkiisa iyo aadka la isu miisaamo meahee, si fudud unbaa acmaashiisa inta loo dulmaro oo loo soo bandhigaa, kadibna xagee buu aadaya marka? Wayanqalibu, marka wuu gadoomayaa ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisu, ehelkiisa jannada waa xurulciintii iyo khayrkii wixii loo diyaariyey, masruuran xaalu yahay mid la farax geliyey, isagoo aada u faraxsan buu marka tegaya oo uu aadaygaa hoygiisii iyo ehelkiisiibuu marka aadaya way macnaha. Kaasi waa kii xisaabta fudud la saabiyey oo kitaabkiisana midigta laga siiyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa, waa diiwaankii camalkiisa ku qornaaye, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran, halaag iyo khasaare, hog iyo ba. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa saciiran, naar huraysa. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, adduunka markuu dadkiisa dhex joogay, hee masruuran mid la farax geliyey buu ahaan jiray. Adduunkuu iska farfaraxsanaa oo muxuu ahaayey cabsi aakharo iyo xisaab muusan qabin. Innahu isagu danna wuxuu maleeyey, adduunka markuu joogay wuxuu malayn jiray an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin. Balaa, arrinku saa ma aha, suu mooday ma aha, ee ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran mid arkayuu ahaa. Waa lala socday, waana la arkayey, waa laga warhayey. Yaa seen loo soo celinaynin marka? Ma bilaash baa in lagaa warhayo oo lagu arkayo oo lagu daba socdo oo ma bilaash baa? Seen loo soo celinaynin waa. Ayib, kan waa qaybtii labaad, waa dadkii ahlunaarka ahaa, waa dadkii gaaladii, munaafiqiintii, wixii la halmaalay wey, cusaaddii wey. Ayaga waxa weeye marka kitaabkooda la siinayo bidixdana waa laga siin, bishimaalihi waa ka meel kale laga cabiray, bidixdana waa looga dhiibi, dhabarka gadaashiisana waa laga siinaya. Bimacnaa gacanta inta gadaal laga jabiyo oo dhabarka la mariyo ayaa halkaa diiwaankiisa looga dhiibaya oo akhrisa la leeyahay. Marka dhabarkiina way tahay, bidixdana waa laga siinaya. Ayib, waa calaamad inuu khasaaray ah. Markaasuu calaacalayaa oo hoogayo ba ay leeyahay oo uu u yeedhanayaa muxuu ah halaag iyo khasaaro u yeedhanaya, mana helayo. Ha hadduu xataa 100 goor baryotomo hallay halaaga yidhaahdo, hoogaya ba'a dhaho, ma helahay, tiibaa ma la helayninba macnaha. Ayib, naar huraysuu gelayaa. Maxaa yeelay adduunka markuu joogay cabsi muusan qabin, murug aakharo muusan qabin, diyaar garow ma lahayn, nin iska faraxsanoo adduunkiisa ku xasiloon buu ahaa. Sidaas wey macnaha. Baynamaa dadka mu'miniintiihi adduunka markay joogaan waa baqayaan, ehelkooda markay dhex joogaan, yani ehelka waxa weeye markaad qaraabadaadii iyo dadkaagii iyo ilmaadeeradaa iyo tolkaa iyo markaad dhex joogto, waa meesha ruuxu aaminka ku noqdo way. Halkaa markay joogaan mu'miniintu ilahay bay ka baqaan. Ruuxa kaleetana yani meeshaasu waxa weye yani waxa weye muxuu ahay faraxaan loo baahnayn iyo kibir iyo yani wax buu gelaya macnaha. Waa ka ilahay mu'miniinta ku sheegay inna kunna fii ahlina mushfiqiin.
Markaan dadkanaga dhex joogna waanu baqi jirnay, kuwanina markay dadkooda dhex joogaan ayay farax kibir bay faraxsanaan jireen. Saas way macnaha. Fasawfa muxuu ahaa, waama man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu waraa'a dahrii, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fasawfa yuxaasabu, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran, halaag, wayaslaa, wuxuuna geli doonaa saciiran, naarta saciira, naar huraysa. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday, wuxuu ahaa adduunka markuu joogay, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa wuxuu ahaa, qaraabadiisii ehelkiisa dhexdooda markuu joogo, masruuran, kulla farax geliyey buu ahaa. Laga farax geliyo, iska faraxsan buu ahayo, aakhare iyo murugteedii iyo walbahaarkeeda ayna hayninba. Innahu isagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin. Yani waxa weye waa dhimanaynaa, qabrigaan ku dhammaanaynaa, xisaab ma jirto, isa soo celin ma jirto, saasuu rumaysnaa. Maba in layska daba imaan doonaba warkeeda, warkiisa uguma jirinba, yani jadwalka uguma jir. Balaa iska dhaafe inaan la soo celinaynin arrinku ma ahee, ina rabbahu rabbigii wuxuu ahaa kaana, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa isaga basiiran, mid arkaya. Maxaa laga wadaa wuu arkayaa? Bimacnaa wax weeyaan in la soo celinaya waxaa ku tusaya Allah tabaaraka wa tacaala aragga uu arkayo, la socoshada uu la socdo, cilmiga uu u leeyahay, acmaashuu samaynayo oo yani waxa weye la ilaalinayo, malaa'igtan loo diray, waxaan laga qorayo, kulli maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in la soo celin doono oo yani waxa weye abaalkiisa la marin doono wey macnaha. Bilaash maaha marka Ilaahay inuu arkayo, soo celin bay kutusi wey macnaha. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya halkaa hore, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Waxaa sugan oo Imaam Axmed uu soo saaray nebigu sal lla lay slam salaada dhexdeeda inuu ku ducaysan jiray allaahumma xaasibnii xisaaban yasiiraa. Waa xadiis sugan waay. Ilaahow ixisaabi xisaab fudud, nebigaa ku ducaysan jiray sida xadiidka Caaisha ku sugan. Nacam. Falaa uqsimu biاlshafaqi walleyli wmaa wasaqa waalqamari ida ittasaqa latarkabunna tabaqan can tabaq. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Alla yidhi, bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya, walleyli, habeenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa wasaqa, wuxuu kulmiyey oo hoostiisa galay, waalqamari, dayaxii baan ku dhaaran, idaa goortii ittasaqa uu dhammaystirmo ururo. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi. Latarkabunna, bini aadamkiiyo waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan, dabaqan, xaal, can tabaqin, oo xaal ka dambeeya, xaalado kala dambeeyaad mari doontaan oo fuuli doontaan waa. Ayib. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday marka oo laa yu'minuuna, xaal aynan rumaynaynin? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday, laa yu'minuuna, xaal aynan rumaynaynin? Arrimuhu markay saa u caddaadeen, aayaadku saa u cadyihiin, maxay u rumayn laayihiin? Waidaa goortii quri'a la aqriya calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankiina, laa yasjuduuna, maxay u sujuudi la'yihiin, maxay u tukan la'yihiinoo Ilaahay u caabudi la'yihiin? Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwa kafaruu kufriyey yukadibuuna, way beeninayaan. Waxaa loo sheegay o dhan ma ogola. Wallaahu allana aclamu, wuxuu ogsoon yahay ama mid u cilmi badan wey, ama aclamu wuxuu og yahay bimaa shayga yuucuuna ay qalbiga ku qarsanayaan, waxay qalbiga ku weelaynayaan oo quluubtooda ku qarsoonoo ku jirana Ilaahay waa ogsoon yahay. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin, oo xanuujiya. Ilaa laakiinse, istinaa munqatica waay, ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajir baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, oo aan la goynayn, ku la goynaya aan ahayn, yani waxa wey mana nusqaamayo mana go'ayo. Ayib. Alla wuxuu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala shafaqa. Shafaqa waxaa la yidhaahdaa cinda akar alculamaa'i salafan wakhalafan, culimmada badankood say qabaan, waa cawaweerta. Yani waxa wey qoraxdu markay dhacdo guduudka ka muuqda jihada ay qoraxdu ka dhacday, guduudkaasaa la yidhaahdaa, yani guduudkaasaa waxa la yidhahda shafaq. Akharu salaf iyo mufasiriintu sidaasay qabaan. Xadiis nebina waa ku soo arooray shafaqu inuu guduudkaas yahay. Cawaweer bay Soomaalidu yidhaahdaan macnaha. Ayib. Marka wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa waa aayad cajo badanoo waxaa muuqata oo meeshaa ka muuqda habeenkii oo soo qaabilay mugdigiisii iyo maalintii oo daba jeedisay oo sii socota. Waatiyaynu soo marnay inuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala habeenkii oo soo qaabilay, habeenkii oo daba jeediyey iyo subaxdii soo qaabashay. Walleyli idaa cascas wasubxi idaa tanafas baan soo marnay. Hadda waa tii kale, waa maalintii oo sii socotoo baxday Iyo habeenkiioo soo socda isdaba maray iyagoo isbedelaya, guduudkaasi marka maalintiioo sii tagaysa ka muuqda wey macnaha shafaq. Habeenku markuu kulmiyo, walleyli habeenkii, wamaa wasaqa wuxuu kulmiyey makhluuqaadkii, yani wax weeyaan hoostiisaa la gelaya, sidii mare oo kalea la huwanaya. Marka iyaga wixii o dhan buu kulmiyey oo ururinaya. Ayib, waalqamari ida itasaqana waa dayaxa markuu dhammaystirmo. Itisaaqu wax weeyaan bimacnaa ijtamaca wastawaa, waa markuu ekaado oo dhammaystirmo. Ilaanna waxa weeye inta hore oo dhan dayaxu iftiinkiisu waa yaryahay, markuu 14 15 gaadhuu marka dhammaystirmaya iftiinkiisu. Haddana wixii 15-kii ka dambeeyo dib buu u noqonaya iftiinkiisu, haddana waa sii yaraanaya. Markaa uu dhammaystirmo waa Ilahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacala. Muqsamu calayhigu muxuu yahay? Haddaad bini aadamkii tihiin, latarkabunna tabaqan can tabaq, waxaad fuuli doontaan xaalado kala dambeeya. Haddii laga dhigo latarkabunna bini aadamkii insaankii haddii laga dhigo waay, sidaana waa tafsiir culimo badani ay qabaan. Ama nebiga sal alla alay wasalam baa laga hadlaya, latarkabanna, yani waxa weye Nebi Maxamedow waad fuuliyo xaalado kala gedisan baad maraysaa. Yani waxa weeye dacwadiisii iyo maraaxishay martay iyo meelihii iyo dhibkii iyo dowladnimadii iyo awooddii iyo wahaakada. Haddii bini aadamka laga dhigana waxaa la dhahay latarkabunna, ibni aadamkiiyow waxaad fuulaysaan ood maraysaan tabaqan can tabaqin, xaalad xaalad kale ka dambaysa. Ibni aadamka laga bilaabo marka la abuurayo waa dhibic mani ah, xaalad kaluu maraya waa xinjir, waxaan dhihi lahaa ha waa xinjir, cad hilib buu noqonayaa, cadkii hilibkaaba haddana waxaa la saarayaa muxuu ahaayey lafihii baa la bixinayaa. Ibni aadan jiniin ahoo uurjiif oo dhammaystiran buu noqonayaa, naftaa la gelinaya, waa xaalad kale. Isagoo ilmo yaruu soo baxayaa, haddana wuu korayaa, waa qaan gaadhayaa, haddana garhmadoo buu noqonayaa, haddana oday buu noqonayaa, qabri buu gelayaa, waa marxalad, waa ka sii gudbayaa, wuxuu tegayaa muxuu qiyaamadii buu tegaya, waa ka sii gudbayaa, ilaa uu janno galo ama naar galo. Maraaxil kala gedisan iyo xaalado kala gedisan buu sidaa u marayaa macnaha bini aadamkii. Ayib, mar hadday arrintu saa u caddahay marka maxay u rumayn laayihiin? Maxay leeyihiin? Maxaa ku dhacay? Famaa lahum laa yu'minuuna, maxaa u leeyihiin oyna u rumaynaynin? Maxaa ka hortaagan? Arrintu way iska caddahay inay marka rumeeyaanoo yeelaan, maxaa u diidan? Markii qur-aanka lagu akhriyana maxay u sujuudi la'yihiin? Sujuuddani bimacnaa waxa weeye maxay u tukan la'yihiin ayay culimo badan ku fasireen, caamatulculamaa, siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya leeyahay. Bimacnaa wax weeyaan lianna yani wax weeye sujuudda mar kastoo qur-aanka oo dhan marka lagu akhriyo sujuud ma keeno, laakiin meelaha qaarkood baa sujuud keenta. Waxaase sugan nebigu sal lla alay wasalam intuu akhriyey suuraddan salaad cishe intuu ku akhriyey, halkan markuu maraya waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, halkaa markuu akhriyay nabigu inuu sujuuday baa sugan sal alla alay wasalam, saxiixulbukhaariga ku suganta. Ayib, bal aladiina kafaruu, bal iska daaye, aladiina kafaruu yukadibuuna, way beeninayaan. Inay tukadaan oy rumeeyaan oy aayaadka wax ku qaataan iska badaaye, way beeninayaanoo way diidayaan. Allana wuxuu og yahay waxay quluubta ku qarsanayaan oo u qarsoon, Ilaahay waa ogsoon yahay waana ka xisaabin doonaa. Ugu bishaaree cadaab xanuun badan. Laakiin kuwaasi waxaa yani wax wey iyagu dhanka kale marka la fiiriyo waa mathaanida qur-aanka waay. Almathaani qur-aanku yani dhinacanna waxbuu kaa tusi, dhanka kalena yani wax wey macno kaloo ka soo horjeeda. Mu'minkii ayuu dhankan ku tusi, dhankanna wuxuu ku tusaya gaalkii iyo munaafiqii.